Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a colaadda u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo marba marka ka dambaysa karkaarada goosanaysa. Dowladda Itoobiya oo walaac badan ka muujinaysa duulaanka isbahaysiga saddex geesoodka ee dalalka Masar, Eritrea, Soomaaliya, qorshayaasha waaweyn ee ka soconaya Casmara, Muqdisho iyo Qaahira. Dowladda Itoobiya ayaa tidhi waxaan walaac ka muujinaynaa xoogaga cadowga Itoobiya, tallaabooyinka ay qaadayaan iyo dhawaaqa dheer ee kasoo yeedhaya, iyadoo ay dhowaan dowladaha Eritrea iyo Masar ay sheegeen inay ururin doonaan ciidamo gebi ahaanba isku dhafa oo Eritrea iyo Masar ka imanaya iyo Soomaaliya, oo si gaara loogu xilsaari doono ilaalinta madax banaanida dalka Soomaaliya inta ay Soomaaliya cagaheeda si weyn ugu istaagayso, iyadoo Itoobiya ay fariimo kala duwan gebi ahaanba caalamka la wadaagayso. Xogaga Fano ayaa helay kumanaan dhalinyaro ahaa oo kusoo biiray ciidamadooda tababara looga furay bartamaha deegaanka Axmaarada, iyadoon ogsoonahay dhowaan wax lagu sheegay 800,000 oo arday ka badan inay ku dhaceen imtixaankii iskuulka 12aad ama galaaska 12aad ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo jamhaduhu ay uga faa'iidaysteen dhalinyaradaasi inay ugu baaqaan inay kusoo biiraan halganka lagu doonayo gebi ahaanba Abiy Axmed inay dalka laga horeeyo. Maxaa ka jira inay jiraan xoogag mucaarada oo aada u tun weyn oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya albaabka u tuman doonayana inay deegaanka Soomaalida ay xil ka qabtaan? Xoogagan ayaa la sheegaya inay albaabka ra-iisul wasaaraha ay taagan yihiin ama xafiiska laga maamulo dalka Itoobiya, halkaana ay ka maleegayaan qorshayaal waaweyn oo ka dhan ahaa gebi ahaanba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Shirkii ka soconaya Naasireed weli wuu socdaa, meel adag ayuu marayaa, waa la isgorfaynayaa, waa la isla xisaabtamayaa, qorshayaal waaweyn ayaa halkaasi lagu dejinaya oo Itoobiya lagu difaacayo, iyadoo shirku uu galay maalmihii ugu adkaa. Abiy Axmed ayaa galka seefta kala baxay, sheegayna inuu soo saari doono xogag wadaniyiin oo dalka hogaamiya. Xogag badan uu ku sheegay inay Axmaaradu ay kow ka tahayna uu ka qaadi doono tallaabo culus oo gebi ahaanba lagu hordhaafinayo xukuumaddiisa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa weli wada diyaarinta ciidamada Soomaaliya iyo hubka culus ee laga soo iibinaya dalalka caalamka, iyadoo dowladdu ay dhowaan heli doonto saanad military oo lagu sheegay midii ugu tirada badnayd ee 30 sano kadib soo gaari doonta gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogode. Faragodow, soo dhawow. Xaaladaha ee ka dhex taagan ee colaadeed iyo xasarada xooggan ee marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaad moodaa inay aada usii adkaanayso, marba marka ka dambeysana ay tallaabo ay hor usii qaadayso. Ee dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay walaac ka muujinayso isbahaysiga sii xoogaysanaya ee Masar ay dabada ka riixayso ee Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar. Xogtu waxay sheegaysaa, xogta ay dowladda Itoobiya sheegtay waaye, inay ciidamo gaar ah oo isku dhafa la samayn doono si uuna dagaalku u noqonin mid baaha, ciidamo hal meel ka amar qaata, goob kastana ka howlgala oo Eritreyaan iyo Soomaali inay u badnaan doonaan loo malaynayo. Arrintaas Itoobiya walaac ku beera la leeyahay, Itoobiyana qayla dhaan bay dirsanaysaa. Arrintan maxaa ka ogsoonahay?
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Eritreyaanku iyo nimanka lagu magacaabo Masaaridu labaduba waxay ka mid ahaayeen wadamadii gacanta u taagay dhowaan shir ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, oo looga hadlahayay waa xarunta Midowda Africa ee wadamada ka mid noqon doona sanadka cusub ee Soomaaliya tegi doona haddii Eebahay kuusama ogol yahay ee saaciideynteena ummadda Soomaaliyeed. Marka labada wadan ee koowaad ee gacanta taagay oo ay Soomaaliya markaas ogaayeen waxay ahaayeen wadanka Masar iyo Eritrea, waana la diwaan geliyey. Soomaaliyana raalli bay ka tahay oo dee muhiimaddu waa inay Soomaaliya wadamada ay Ogolaato weeye, oo dowladda Soomaaliya waa inay ogolaanshaheeda haysato.
Ogolaato.
Marka damacan maadaama uu soo baxay oo Abiyi iyo qoladan Oromadu ay si weyn ay u doonayaan inay gebi ahaanba waqooyiga dalka Soomaaliya ay la wareegaan.
Qorshahana uu yahay qorshe Oromo ay oy magaranaysa dabada ka wado, oo nimanka Tigreega ah iyo nimankan maxaan ku dhaha Amxaaradu labaduba ay diidan yihiin, oo Tigreegu waxay aada u jeclaan lahaayeen dekadahan maxaan ku dhahay dalka Jabuuti in laga helo. Amxaaraduna waxay rabaan in duulaan lagu qaado ama mustaqbalka ay dekada haddii lala yeelanayaba ay la yeeshaan dalka Eritrea, meesha Oromada ay is leedahay Soomaalida iyo waqooyiga dalkaasi Soomaaliya armad wax ka heshaa. Marka qorshahani waxa weeyaan waa qorshe la dhiraandhiriyey markii madaxa sirdoonka iyo weliba madax sare oo masaare ay yimaadeen dalka Eritrea, lana gorfeeyeen madaxweynaha dalkaasi Eritrea, la yiri waxaan u baahannahay ciidamo isku dhafa oo haddii eebbahay kuusama ogol yahay ka garab dagaalamaya ama la dagaalamaya oo xoog siinaya dalka Soomaaliyeed oo qarannimada dalka Soomaaliya ilaalinaya. Marka arrintu way sii karkaraysaa, Maraykankana wuu ka soo horjeedaa, wuxuu leeyahay hagelina buu leeyahay, hagelina. Laakiin arrintan waxaa dabada ka riixaya oo Itoobiya dabada ka riixaya waa laba wadan, waa Ruushka iyo in la qariyaba uma baahna, waa Ruushka iyo Jaynaha.
Hay.
Ruushka iyo Jaynaha ayaa dabada ka riixaya. Marka Soomaaliya waa meel lagu dagaalamaya wey. Maraykankuna aad iyo aad buu uga soo horjeedaa, wuxuu diidan yahay Soomaaliya oo ay gelayaan ama ku xoogeysanayaan waddamada BRICS-ka laisku yidhaahda ee hadda le lacagtii Maraykankaanu ka guuraynaa, ee doolarkaanu dhulka la dhacaynaa, ileen Ruushka iyo waa isku xulufo Jaynuhu, ee maxaan ku dhahay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamada kalena waa isku xulufo ee naatada la leeyahay. Marka meeshan Soomaaliya kama marna, quudo waaweyn baa ku dagaalamaya, quudo waaweyn baa ku dagaalamaya.
Hay.
Abiyana go ahead baa la siinaya, Ruushka iyo waxaa ka dambeeya China, Maraykankuna wuu diidan yahay inay galaan.
Hay.
Marka Soomaalidu inay dalkooda iyo dadkooda iyo dadnimadooda ay difaacdaan waa shay horta waajiba weeyo. Soomaalida laga rabaa inay difaacdaan oo qabiilka iyo maamul goboleedyada iyo maxaan ku dhaqan xumada inay iska daayaan. Ma arkaysid hal ruux hadda maalin dhaweyto yaa waxaan arkayay mid Soomaali ah, weliba waa nin wadaad u muuqda oo markaasi khamiis qabo, wadaad u muuqda, inkastoo barbaryahan Soomaalidu ay lahaayeen. Waxaa soo baxay nin moogtahay, nin weyn oo 60 jira oo TikTok intuu samaystay, ma garanaysaa, heesihii Soomaaliya ee hore, ma garanaysaa, allaa weyn ninkii aamina awood asagoo un la jaasayo baa la arko, mogtahay, futada ruuxa haya.
Dib u qaada. Hay.
Marka waxay dhaheen Soomaalida waxay ku horqoreen nin kastoo gadh la baxa iyo nin kastoo haddii eebbahay kuusama ogol yahay khamiis qaba, hamoodin baa la yidhi inuu wadaad yahay ama uu fiican yahay.
Hay. Waan gartay.
Waana rundee, nin kastoo gadhka waa lala bixi karaa.
Hay.
Marka hadda waxaan ka wadaa nin wadaad u muuqda ayaa wuxuu leeyahay Itoobiya inay waa kan maxaa weeyaan kanayna siisay, waxa weeye kanay nagu tartay, gobolka Gada inay tagto waa sax, waqooyiga Soomaaliya saa intaan kalama hadlin ba dee wuxuu mogtahay qofku hadduu waa dee mooye dee kula Soomaali ma Gada ma Somaliland baa wuxuu yahay ma garanayo, laakiin waa nin Soomaali ah.
Warageda way asaga. Hay. Hay.
Marka waa dadka Soomaaliyeedna Soomaalidu inta badan ma oga. Ninaan saaxiibo nahay oo dhakhtar ah oo ma garanaysaa ku takhasusay waxyaabahan, ma garanaysaa, mental problemka qofka, maxaan ku dhahay, maskaxdiya qofka inuu xiisan yahay, ayaa wuxuu ka hadlay Soomaalidu ka hadlay.
Maskaxda.
Waxaan arkay maalin dhakhtarkiisa dad aad u fara badan oo Soomaali ah.
Hay.
Waa labada waxaan u malayn waa 5 sano mise waa 6 sano ka hor.
Waan gartay.
Marka gabadh xanuunsan baan geynay oo waxyaabahan gynecology ay dhahaan qofka maarata dumarka waxyaabahan macdanta ayaa ma garanaysaa ayaa laga daweynayay.
Hay. Hay.
Markaan gabadhii aan meesha geynay baan waa amin casar gaaban ayaa ku yar daahnay. Marka meesha jawaabtii baan ku daahnay. Markaan jawaabtii ku daahnay waxaan arkay qolweyin oo meeshan hool ah oo dad fara badan oo isu sacbinayaan, oo meeshan waa dhakhtar isu sacbinayo oo qoslayo, kolba ruux baa soo istaagaya, kolba ruux baa ma garanaysa hadlahaya.
Waan gartay. Hadlaya.
Waan yaabnay dee aniyo gabadhii aan meesha geynay baa yaabnay, maamadii.
Hay.
Marka jawaabtii markii aan qaadanaynay ayaan dhakhtarkii weydiinay.
Hay.
Markaasa waxaan ku nidhi, war dadkan meeshan macash maxaa ka socda? Markaasuu yiri casharaa meesha ka socda.
Hay.
Markaasaa ku nidhi casharada ka socda maxay yihiin?
Hay.
Markaasuu dee Soomaalidu maba ogee, 70% Soomaalidu waa waalida dhaqanta buuri. Waa waalida dhaqanta.
Waalida dhaqanta.
Reer koonfureedku moogtahay xagga magac bixinta aad baa looga fiicnaa, laakiin waayada dambe markii ay dheheen waa waalida dhaqanta, anu ereygaasaan aad ugu bogay.
Hay. Hay.
Ereygaas wuu imaray, wuu gadmay.
Wa gadmay. Hay.
Hebel bay kule, hebel waa waalida dhaqanta, waa runtood.
Hay.
Waa qof heerkiisii buu dhaqanayaa, xaaskiisii iyo ciyaalkiisii iyo wixiisiibuu kala waxaynaya, taladiiba wax laga weydiin, haddana waa waalida dhaqanta.
Hay.
Waa waalida dhaqanta. Oo haddii siyaasad laga hadlahayo, waxaa weeye war waxani maxaa ka iman kara, ama laba qabiil ay isdagaalamaan, ma garanayo waxa ka iman kara diiniyan iyo caqliyan iyo ma garanaysa iyo deegaan ahaan ma garanayo, wuu horboodi.
Hay. Waan gartay.
Marka Soomaalida maanta aad arkaysaan ama Itoobiya taageersan ama qaar kaloo qalfac marjaca ama Soomaalida waxaysan Ogaada, Soomaalidu 70% waa waalida dhaqante, waa waalida dhaqanta ayaan anugu ku tiirinaya dad fara badan oo maanta Itoobiya taageersan.
Hay. Waan gartay.
Ninkii marka dhakhtarka ahaa wuxuu yidhi, dadkan aad arkayso bal or soo fiiri. Waan tagay, iridda baan istaagay, sababa magaalada kalabar dadkaan garanhaya wey oo fadhiya meesha.
Oo farfadhiya. Hay.
Oo marka barnaamijka meesha lagu hayo waa ela qosol, dadka waa laga qosolsiinhayaa.
Ha.
Wallahi waa 6 sano, 6 sano ka hor bay ahayd.
Hay.
Dadka waa laga qosolsiinaya.
Waan gartay.
Marka dhakhtarkii baan weydiiyo, dadkanu maxay ahayd? Markaasu wuxuu yidhi, dadkanu way xanuunsan yihiin.
Hay.
Markii aan baadhno ama dhakhaatiirta ay tagaan, waxaa la dhihi negative baa tahay.
Hay.
Aniga markay ii yimaadaan waxaan dareemi wuhi qofkani dibad buu u socday tusaale ahaan, ma uusa guursano, guurkii baa ka wareeray, ama waa gabadhoo 30 sanay gaadhay, si dhaqaale uu ku guursado ama ma garanaysaa qorsho uu ganacsi ku sameeyo, wixii muuseel ama dibaddii baa ka fashilantay.
Hay. Hay.
Qofkii marka uu isla hadli, in badan buu isla hadli qofkii. Marka Ilaahay baa waxaan bixiye e, wa fi samaai risqikum wamaa tuucaduuna buu Ilaahay yidhi. Ma hadday dibad tahay, ma hadday irsaaqad, Ilaahay baa bixiya. Marka qofki Ilaahay intuu u noqdo, Qur-aanka akhriya, Ilaahayow sidan inay khayr ii tahay baaba laga yaabaaye, ma garanaysaa, dib isugu noqon usmahayo wuu fakeri. Marka qofkii waxa weeyaan waxaa ku dhici waxaan la yidhaha depressionka ayaa ku dhacay. Marka wuxuu yidhi dadkan oo idil depression baa wada haya, dawaan u qoraa, saacad ila qosol ahoo barnaamijka oo laga qosolsiino farxad la siinayana waan way jirtaa, waan u samaynaa.
Hay. Way jirtaa.
Marka Soomaaliyay, marka waxaad ogaataan, hadalkaana ha dhayalsanina, dadka maanta Itoobiya u durbaantumahaya, madax Soomaaliyeedoo ordaysa oo maanta wax badan hor ordahaya, kuwa Soomaaliyeedoo Soomaalinimadii ka tegay, kuwa Soomaaliyeedoo TikTok iyo maxaan ku dhaha social media ku jira, kuwa Soomaaliyeed oo wax badan ma garanaysaa khaldahaya, markaad aragtaan ogaada waa waalida dhaqante eh, manaha aflagaado.
Hay.
Waa waxay dhakhaatiirtu noo sheegeen wey.
Hay. Hay.
700 oo ruux, 800 oo ruux baa ku xaraysa meesha oo hoolal ahoo ma garanaysa, kolba boqol boqol baa loo xaraynaya oo maalmaha loo kala bedelahaya.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Marka aniga waxaan ka wadaa Soomaalida maanta u durbaantumahaya dalkoodii in la qaybsado. War waxaa fiiri, waxa weeyaan maamul goboleedyada qofba wuxuu ku leeyahay annaga waxaan nahay Puntland, annaga waxaan nahay waa lama taabtaan, annaga waxaan nahay Hirshabeelle, annaga waxaan nahay Galmudug, annaga waxaan nahay Hirshabeelle, annaga waxaan nahay, waxaan jeedaa Jubbaland, annaga waxaan nahay bahalkii.
Jubbaland.
War waxa la isku hayee maanta Soomaali isku hayso, Soomaalidu way wada dhalatay, af iyo dhaqan iyo diin iyo wax walbay wadaagaan. War waxa la isku haya ninkan siyaasiga ah ee meesha soo fadhiya yuuse kala geynin, oo qofka Soomaaliga ahoo yuuse ina kala geynin diinteennii iyo dhaqankeennii soo jireenka ahaa iyo islaamnimadeennii iyo dalkeennii.
Iyo dalkeen.
Yuusan ninkaasi dhibaato idiin geystay ha uga teginoo Itoobiya ha u gelina, ha uga teginoo waddan shisheeye ha u gelina, ha uga teginoo waxa waaye ninkan cimri buu leeyahay. Ummadda bini aadamkana cimrigeeda siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay waa bayna 60 wa 70, yacni waa muddo gaabanba. Marka ninka Jubbaland jooga, midka Koonfur Galbeed jooga, midka jooga Hirshabeelle, ka jooga maxaan ku dhahay Puntland, ka jooga Somaliland, war Soomaalinimadiisu kugu diran ninkan yowman min al ayaam wuu tegey. Dadkani waa daadxoor baan ku tilmaamay madaxda Soomaaliyeed ee maanta jooga. Haddayna daadxoor ahayn waxay dhihi lahaayeen war maxaan isku haysanaa, war maxaan ka midaysannahay, war maxaan isku raacsannahay, war maxaan isku khilaafsannahay, maxaan isku khilaafsannahay ayay horta dhihi lahaayeen.
Waan gartay. Hay. Maxaa inaga dhexeeyo dan guud ah?
Dan guud ah.
Hay.
Inkastoo mucaaridnimadiisi waayadan aan hoos u dhigo dalka Soomaaliya markii Itoobiyaanku ay soo weerareen ee ay damaca soo galaan hoos u dhigay, mas-uuliyadda koowaad waxaan saarayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan saarayaa.
Hay. Waan gartay.
Taariikhdana waxbayna baraysaa. Taariikhda markaad dib ugu noqoto aad bini aadamka waxaa la yidhi war aan wada hadallo, wa aan heshiino.
Hay.
Laakiin fiiri, laakiin markii meesha aniga aad igu tuhmaysa cadaalad darre, markaad aniga igu tuhmayso sadbursi, markaad aniga igu tuhmayso in aad ma garanaysaa dalka Soomaaliyeed meel khariba aad igu tuhmayso oo aan Soomaalinimo iyo wadanid iyo islaamnimo aad ogaato inaan intaba ka fogahay, dee adigoo maamul goboleed xukumay adiguna waad sii fogaan.
Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay oo fariin halkan ka dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, ninka guddoomiyaha haysta maxaa Aadan Madoobe, iyo ninka ugu sarreeya muxuu ahaa golaha sare, war adeero Cabdi Xaashi, marka idinku soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo wanaaggii oo nin walbaba fiiri, nin walbaba cadaaladii, markii tusaale ahaan madaxweynuhu khaldan yahay dhahdo mudana madaxweyne waad ku khaldan tahay arrintaa, markaad dhahdaan isu imaataan maamul goboleedyada aad dhahdaan war arrintaa waad ku khaldan tahay aad dhahdaan, Dee qofkii wuu garanayaa khaladkiisa, waana laysu imaanay.
Aadan Madoobe. Cabdi Xaashi. Madaxweynaha waa in la helo dad sax.
Soomaalinimadii baa dib baa laysugu noqon, soomaalinimada laga shaqeey.
Dib buu iskugu noqon asaga qudhiisu. Hay.
Laakiin waxaa la tuhmaya, ummadda Soomaaliya tuhmaysaa in madaxdu cadaaladda ka fogto, nin walbaba in yaroo mushaar ah iyo in yaroo ma garanaysaa hebelow armi meesha laga cadiya ay fiirsanayaan.
Nin walba dantiisa u raacday. Hay.
Marka barnaamijka inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed cadaaladda iyo islaamnimada iyo wadaniyadda yaan laga tegin.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Waxaan tegaynaa bartamaha deegaanka Axmaarada. Halkaasi waxaa ka soconaya tababar ciidan oo aad ay xoogaga faanadu ay ugu sameynayaan. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalo maaragtay argagax geliyay gebi ahaanba maamulka Abiy Axmed. Waxaa lagu sheegay 10,000 ciidan ka badan oo dhalinyaro da-yar ayaa halkaas lagu tababaray. Waxaa leeyahay dhalinyaradan waa dhalinyaradii iskuullada ku dhacday ee maaragtay gebi ahaanba markay dee arkeen noloshoodii in lagu ciyaarayo. Saad ogsoon tahayba, intuu Abiy xilka hayay ardadu way daadanayeen, marba marka ka dambayso kasi daraysa. Wala teeramka hadda labada teeram isku xiga ugu dareen oo si toosa loo daadiyay. Xataa madaxweyneyaal baa laga hayaa dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Annagu dhibka maehe, waa dowladda federaalka ayaa go-aankan qaadatay in ardada la rido. Marka bal laba qorshe adoos barbar dhigaya, faa'iidada ay dowladda u tahay inay ardada daadiso iyo waxa dhibaatada ay dowladda ku tahay, bal noo kala sheegtaan rabaa, maadaama ay dhalinyaradan dowladdu waxay u daadinaysaa baa inay ku biiraan ciidanka, laakiin balaayay ku biirayaan. Bal arrintaasi.
Horta dowladda Itoobiya waxay qaadatay qorshe ah in dhalinyaradan jaamacadihiina way buuxsameen, shaqo la'aan daranna Itoobiya way ka jirtaa.
Hay. Waan garta.
Oo ardadan jaamacadaha dhammaynaysa, horta irsaaqada jaamacad baan dhameeyey iyo shahaadaan wataa ama master baan wataa ama maxaan ku dhahay PhD baan wataa. Horta irsaaqada iyo shahaadada waxaan waa un tasiilaada kuma xidhna.
Waan garta.
Kuwa waxaan garanaynaa PhD oo bari dhaweyto qaar xanuunsan yihiin oo qaar si kale yihiin oo loo ururinayo oo laleeyahay war ninkii nooca ah waa xanuunsan yahay, waxaa lasoo siiyo.
Hay.
Kuwa ciyaalkooda biilan oo wada PhD ahaa yaa tuuran.
Waan garta.
Kuwa maxaan ku dhahay toddoba luqood ku hadlo oo wada master ahaa tuuran oo ma garanaysaa waxay qaadaan lahaa. Marka horta irsaaqada Ilaahay kuma xidhna shahaado, wax shahaado ku xidhanna maaha.
Dee wax la barto waa muhiim, moogtahay.
Waxbarashaduna waa sideeda, laakiin maalkan wax barto ayaan shaqo helaya ama kan helaya ma aha. Waa wasiilo, waa wasiilo lagu gaaro weeye.
Adaa la rabaa nafsiyada inaad u shaqaysato.
Shahaadadu waa wasiilo, inaadan shaqo ku helina waa suuragalba, oodan shaqo ku helina waa suuragal. Marka Itoobiya waxay tidhi maadaama ardadii jaamacada ay wada aadayaan, jaamacadihiina way buuxsameen, shaqana looma hayo, waa la daadiyey. Marka 600 iyo intaas oo kun oo arday baa yaa waxay raaceen daadka.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida 21,000 oo arday baa yaa daadka qaaday, soddomeeyo arday baa ka baastay.
Hay.
Ardadii noocaa ahaa meeshay wada shaar cad yihiin, shaaha ninka iyo meel walbay fadhiyaan. Itoobiyana waxa weeyaan canjeera maxaarta qay wadida iyo waxay cunayaan canjeera dibsida iyo waxaasay iyo dalbanayaan iyo fuulka shilin shilin ku bahalka ku dalbanayaan, inkastoo hadda qaaliyoobayba.
Hay. Waan garta.
Marka Itoobiya waxay lahayd ka faa'iidaysta oo ciidamada ha ku biireen oo booliska federaalka ha qorteen oo boolisyada caadi ha qorteen oo ha ku biireen, ma garanaysa, ciidamada makalkayaaga oo dalka u shaqeeyaan bay ahaayeen.
Dalka ha u shaqeeya.
Laakiin ka daroo dibi dhal bay noqoto, say usii socdeen bay Faane iyo OLA bay u tageenba, intay xanaaqeen yay u galeen.
U galeen. Hay.
Qaar badan oo hadda ciidanka ku biirayna way jiraan, laakiin intooda badan waxay ku biireen jabhaday bay ku biireen.
Hay. Jabhadaha. Dee dowladda maxaa faa'iido ugu jirtaba hadday ardadii ay akhriska sii wadi lahayd, ee iskuulka sare intay sii aadaan jaamacadu sii gudbi lahaa, ee waqtigooda ku bixin lahaa aqoon iyo akhris, haddii imtixaankii la rido oy jabhado ku biiraan, dowladda maxaa faa'iido ugu jirta? Halkaa khasaare ma lama dhigi karto, ka daro dibi dhal maaha.
Wallahi waa ka daro dibi dhal. Itoobiya odil baana hadda qasano, waa tan hadda maamulku ma garanaysaa. Qorshahaasi waxaan leenahay waa qorsho khaldan weeye. Hadda dowlad deegaanka Soomaalida oo kale waxaa ku daatay 21,000 ruux oo kun baa ku daatay, way wada tahriibi,
Haye, kuwaasoo kale waa loo gacan haadin karaa hadday jabhada dilaacaan.
way wada tahriibhayaan, qaar Soomaaliya aadeen.
Hay.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa qorshahaasi qorshe saxan ma aha. Itoobiya ha ardadu Ilaah baa arsaaqada bixiye ee jaamacadooda ha aadeen.
La daadinaya ardada. Hay.
Jaamacad uma hayno, shaqana uma hayno. Itoobiya wax macquul gala maaha. Qofku hadduu wax barto,
Waan garta. Asagaa xirfadda samaysan karaa.
hadduu doono xirfad asagaa samaysanoo ku shaqaysani.
Hay.
Marka waxaa la rabaa in ardada la jiheeyo oo siyaabo badan baa loo jiheyn karaa, laakiin in la daadiyo oo ardadii la niyo jabiyo, la niyo jabiyo oo guryihina jooga la wax macno ay keenayso ma laha.
Guryihin jooga la dhaho.
Marka aniga waxaan ilaha dowladdu waxaa wax ka bedesho, tan dowlad deegaankana wax ka bedelan baan leh.
Waan garta. Waa mahadsan tahay Fargodo. Waa dhab ee dhalinyaradaasi waxay wajahayaan khataro waaweyn, dalkana khatar bay ku yihiin, gebi ahaana naftoodana khatar ayay ku yihiin. Oo dee jabhadda Faana ayaa sheegtay inay ka faa'iidaysatay kumana dhalinyara oo kusoo biirtay, tababaro ciidanna ay ugu furtay deegaanka Axmaarada. Dhalinyarada aadka u tirada badan ee deegaanka Axmaarada ee ku biirtay ciidamadoodana ay isbeddel ay ka sameyn doonaan ee gebi ahaanba sida ay ku sheegeen deegaankaasi iyo dalka Itoobiya.
Iyadoo dowladduna ay la socoto dhadhaaqyada ee dagaalyahanada aadka u tirada badan ee dagaalka xoogan ee kula jira ee ciidamadooda. Warkeena qaybihii ugu dambeeyay ayaan soo gaarnay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayay sheegeen xoogaga mucaaradku inay shirar kula qaateen saraakiil sarsare oo heer federaal ah, ayna ka codsadeen in deegaanka Soomaalida ay isbedel inay ka dhaliyaan ay u diyaar yihiin, iyadoo xoogag badan oo caloosho shaqaystayaalana ay tartan weyn ku jiraan. Laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka qayb galaya shirka naasireed ka soconaya caasimada deegaanka Oromiya ayay in badan bay soo wajahday baa layidhi ee maaragtay arrintan, laakiin mar kasta waa uu ka tallaabaa, uu ka guulaystaa xuquuqa weerarka ee ku ahaa ee kursigiisa. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu noqday khabiir siyaasadeed oo gebi ahaanba ee maaragtay la leedin waaye ama lala tartami waaye ama maaragtay la leecin waaye ayuu noqday. Mustafa 6 sano iyo ka badan ayuu xilkan hayaa, asagoo bil gudaheed madaxweynaha iyo weerarkaasi ku bilowday, welina tartankii isdifaaci waa uu ku jira. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida oo arrintan wax laga weydiiyay ayaa waxay sheegeen Mustafa madaxweyne ka fiican inuu soo mari doono deegaanka ee Soomaalida. Waa laga yaaba ku kasii fikrad wanaagsan inuu yimaado, laakiin 13-kii madaxweyne deegaanka Soomaaliya oo isagu 13 ku yahay ninka la qaatay ayuu noqday, sida ay sheegeen xog ururin laga sameeyey ee deegaanka Soomaalida, maadaama dadku si nabdoon ay ku sexdaan, si nabdoonna ay kusoo toosaan shaqooyinkooda u gaarkaana ay si nabdoon ay ku qabsadaan, cadaadis iyo iscayrsi iyo qabaal guryaha u dhacayana una ka jirin ee deegaanka ee Soomaalida. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn ugu kala aragti duwan khilaafka Soomaaliya aandhaho Soomaaliya Itoobiya, iyadoo dad badani ay ku qanac ay leeyihiin waa inaan difaacna Etoobiyanimada, dadna ay leeyihiin war Soomaalinimada yaan laga tegin, Etoobiyanimadu inay waari doonto ama sii shaqayn doonto ee war loomaya, iyadooba qobtal ahaa gebi ahaana sii kala socoto is cunaysa, marka yaan la dhex boodin oo la dhex yaacin oo bahasha ha laga fiirsado. Sidoo kale ururka ONLF oo war-saxaafeed soo saaray ayaa mar kale usbuuc gudihi war-saxaafeed soo saaray, ayagoon weli jawaab ka haynin taliyihii guud ee militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula ee dhowaan sida xun uga xadgudbay ururkaasi. Ururka ONLF ayaa sheegay inayna Etoobiya aas-aaskii iyo tala toona ONLF ku lahayn, jiritaanka ONLF iyo go-aanada qaadaysan Etoobiya aan wax laga weydiin doonin, shacabkana ayagu ay u dhaarteen shacabka waxa dantiisa ahna ay ka shaqeynayaan. ONLF iyo Etoobiya ayaad moodaa inuu madmadow weyn soo kala dhexgalay, marba marka ka dambaysan bahashu way sii durkaysa, iyadoo sidoo kale la arkayo saraakiil horey uga tirsanaan jiray, sida ay sheegeen xoogaga qaar, ama xilal sarsare ka hayn jiray ururka ONLF oo ku hadlaya afka ee dowladda Etoobiya, dhahayana Etoobiyanimadu waa muqadas. ONLF qudhigeeda dhexdeeda waa laga qadeeyey, waa laga qureecday, waa la kala qaybiyey, ONLFna qudhigeeda waa la kala geeyey. Hadda ONLF awood leh oo maaragtay midnimadii iyo qarannimadii xoogganayd ee bartamaha iyo taageerada deegaanka ku lahayd qudhigeedu meesha kama jirtee, siyaasad xisbi ku salaysan ayaa deegaanka ka jirta. Barnaamijka sharkaraya meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.